Beegsanayo horaanumane halbeegsanayo horaanumane hurudada wankasaa hidnay waa hore hubal waan ka galay kaalma hore ee hamoogane hore u soo gaadhi ee hamoogane hore u soo gaadhi. Macalin habsano habaysano halkay dhigayaan ku jeer hubiyo habeeniyo maalin hawshahayo sataraal bay ku hoortay heegadu, sataraal bay ku hoortay heegadu. Maamule u qalma mas-uulka ahoo, maamule u qalma mas-uulka ahoo, hawaqaadiyo male haddee iska tagay hagaajiyayo hawshoidilo sataraal bay ku hoortay heegadu, sataraal bay ku hoortay heegadu. Duuciya haldada ranay hadhay, duuciya haldarda ranay hadhay, ardaydan baxaysana halbaaleeyahay habliyo wiilashow hambalyaanidhi hadafkiniban heshee maante hore u socdo ha noqoninay, hore u socdo ha noqoninay.
Cajiib, cajiib, cajiib.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. أولا، أصبحنا وأصبح الملك لله. إلهي baynu u mahadnaqaynaa waxda mahad Eebbe baynu halkan ku nimi, fadli min rabbi araxmaan Ilaahay ina soo waafajiyey ayaynu halkan ku nimi. Ilaahay baynu mahadnaqaynaa, alxamdu lilaahi xamdan xamda. Ugu horreyn, dhammaan marti sharafta, waalidiinta, qalinjabiyayaasha, ardayda qiimaha badan leh soo samray, soo dadaalay, waalidiinta intaaba halganka iyo heeganka ugu jiray, iyo qof kasta oo hawshii iyo shaqadii uu lahaa maanta liajli farxadda qiimaha badan leh u soo huray, waxaan ku salaamayaa salaan salaanta laysku salaamo ta ugu qiimaha badan leh: salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan u gudbayaa haddii aan xog yaroo kooban ka bixiyo kulliyadda Central College. Awalan, waxaa la aasaasay 2018-kii. Waxaa lagu aasaasay arday tiro kooban. Waxaa loo aasaasay han iyo himilo dhaba. Waxaa yagleelay, ibafuray, dhidibada u taagay dhalinyar ka go'an tahay inay kobciyaan, kordhiyaan, kor u qaadaan baahiyaha caafimaadka ee dadkeenna, dalkeenna iyo bulshadeenna ku gadaaman. Ilaa iyo maalinkii la bilaabay ilaa iyo hadda, kulliyadda bixisa koorsooyinka caafimaadku waxay ku socotaa vision iyo missionkii, aragtidii iyo hankii iyo himiladii ay lahaayeen dhallinyarta yagleeshay, ibafurtay ee asaastay kulliyadda. Muddada ay shaqaynaysay kulliyaddu waxaa ka qalinjabiyey oo kulliyadda dhammeeyey lix dufcadood oo kala dambeeyey. Lixdaa dufcadood waxay ka baxeen departmentada ama facultyada ama furuucda kala duwan ee barashada caafimaadka, sida nursingka ama clinical nursingka, kalkaalinta, midwiferyga ama waxa loo yaqaano umulisada, nutritionka, nafaqaynta, midwiferyga, pharmacologyga, barashada daawooyinka, iyo medical laboratoryga ama waxa loo yaqaano shaybaadhka. Shantaa faculty ama shantaa department ayay kulliyaddu bixisaa. Intaa waxaa dheer, ardayda bille, 2 biloodle, 3 biloodle u barta basic skillska, xirfadaha aasaasiga ee caafimaadka, hadday noqonayso fundamental of nursing skillska, Basic laboratory skillska, waxyaabaha loo yaqaano xanuunada faafa iyo xakameyntooda, wacyigelinaha caafimaadka, fayoqabka, badqabka bulshada guud ahaan, tababaro iyaguna baxa xilliyo kala duwan oo aan waqti gaara bixin ayaa iyaguna jira. Ardaydan maanta aynu u joogno farxaddooda iyo dabaaldegoodu waa dufcaddii lixaad ee ka baxda kulliyadda. Ardaydaasi waxay iskugu jiraan afar department. Afarta department ay iskugu jiraan waa clinical nursingka, medical laboratory, pharmacology iyo midwifery. Marba marka ka dambaysa kulliyaddu ardayda ka baxaysaa way tiro badan tahay. Sanadkii hore waxaynu joognay 62 arday oo dhammaystay. Maanta saaka waxaynu joognaa 137 arday oo dhammaystay kulliyadaha kala duwan ee caafimaadka. Waa mahad Eebbe laga helo in ardayda tirada intaa la eegay sanad gudihii ay kordhaan. Ilaahay baynu mahadnaqaynaa, alxamdu lilah. Waxaan ahayn tiro kaliya ma aha, oo tiro kaliya kumay bixin, tiro kaliya kumay kordhin, ee waxay ku kordheen tayo, oo sanadkaa waxaa noo kordhay wax sanadkii hore aan noo kordhin, tayo ahaan iyo tacliin ahaan iyo aqoon ahaan iyo akhlaaq ahaan intaba. Ardayda waxaan hubnaa inaanu wixii Allana baray ee Alla nagu og yahay si hagar la'aana, daacadnima ku jirto ardayda loo baray. Waa arday aan ku kalsoonnahay, kalsooni badan ku qabno. Kulliyadda macallimiinta dhigtaa waa macallimiin dhallinyara, waa macallimiin energetic ah, tamar haya, enthusiastic ah, xamaasad iyo xiiso u haya baridda, soo saaridda dhalinyar ku qalabaysan xirfadaha kala duwan ee caafimaadka. Macallimiinta dhigtaa waa macallimiin ku shaqeeya team playka ama wada shaqaynta kooxa kooxaha ee aan individual iyo shakhsi group ku shaqeyna, as a group u shaqeeya. Waa macallimiin aqoontoodu ilaa iyo heer master ay gaadhsiisan tahay. Waa macallimiin ay ka markhaati kici doonaan oo ay marag iyo markhaati caddaana u noqon doonaan ardayda quruxda badan leenu soo saarnay maanta annagoon isfaanaynayn. Marka ay bulshada galaan ee ay goobaha caafimaadkii lagu talagalay galaan, waxaanu hubnaa inay baahiyaha aan u sheegaynay ee labadaas sano ay dhiganayeen ee intaaba lala garab taagnaa inay apply garayn doonaan, dabakhi doonaan oo ay daberi doonaan galdololooyinka kala duwan ee jira ee ka jira baahiyaha caafimaadka dalkeena. Ardaydan tacab baa gelinay, in badan baa la cadaadiyey, in badan baa la rafaadiyey. Tir ahaan intan may ahayn, laakiin maanta waa noo farxad inay kala shiilmeen, kala hufmeen, kala haadmeen oo ay xagga sare marayaan dad aanu maanta ku kalsoonnahay awooddooda, aqoontooda iyo kartidooda oo bulshada wax badan kusoo kordhinaya. Waxaasoo mahada, waxaasoo ammaana keligood may mutaysan. Waxaa ka dambeeya waalid qiimo badan, qaayale, aan marna abaalkooda la gudi karin, iyagoo jaamacado kala dhiganaya, iskuullo kala dhiganaya, meelo kala duwan dhiganaya, ardaydaas haddana soo diyaariyey ee culays kasta, iyadoo aynu baahiyaha dalkeenna ognahay dhaqaale, haddana mar kasta u heelanaa oo mar kasta garab taagnaa ardaydaas inay noqdaan arday kastaaba mid hankiisa iyo himilada caafimaadka uu ka leeyahay kama dhaliya. Aad baan u mahad celinaya, salute baan leeyahay waalidiinta qiimaha leh. Qodobka xiga, waxaan u mahadnaqayaa macallimiinta oo runtii iyaguna wax badan aanay suurto galeen, kuliyaddu aanay hore u socoteen haddii aanay xilli kasta, amin kasta iyo wakhti kasta diyaar u ahayn inay hawl kasta oo ku timaada iyo dareen iyo baahi kasta oo ku timaada ardayda inay buuxiyaan. Ardayda mahadnaqooda iyo waalidka iyo kartiday leeyihiin haddaan Israa maanta biijkooda fur bilaa dhammayn kari maayo wakhtigoo kooban awgeed. Intaas baan leeyahay, waxaan idiin rajaynayaa wanaag iyo wacnaan badan.
Ardayda aynu maanta u joogno xafladdeedu khaliyan ku koobnaan doonaa. Ardayda maanta farxaddooda aynu la wadaagayno ee idilkeenba saaka aynu u soo biyeysanay, sidaynu markhaati uga noqonno farxaddooda iyo dhiirigelintooda dhammaanteed baynu u garab taagannahay ee aanay ilaa iyo xalay seexan, wiiggii u dambeeyey o dhan tabcayay. Waxaan leeyahay shan qodob ama shan talo ayaan kusoo koobaya talooyinka caafimaadka, inkastoo aan mar kastaba bixinno, haddana waan soo koobi. Qodobka koowaad, xirfadda caafimaadku waa xirfad la mid ah xirfadaha kala duwan sida kaboolaha, nijaarka, wastaadka. Ee ardayow, ha u qaadan inaad dadka kale ka sarrayso. Had iyo jeer waxaa gala qofku markuu goonka cad xidho eeba uu goob caafimaad ka shaqeeyo, han sare iyo isla weyniba had iyo jeer ka muuqata goobaheena caafimaadka, oo qofka ka shaqeeya goobtii caafimaadkuba waxaad moodaa meel uu isagu iska leeyahay iyo meel addoon in qofka u shaqaynaya uu yahay. Waxaynu u shaqaynaynaa qof nugul, waxaynu u shaqaynaynaa qof dhiban, waxaynu u shaqaynaynaa qof dhammaanba xaaladihiisi caadiga ah ay isbedeleen. Qofkaa waxaa laynaga doonayaa inaynu dulqaad, samir iyo wanaag badan oo muujino. Kaas waa qodob. Qodobka labaad, xirfadda caafimaadku waxay u baahan tahay Alla ka cabsi iyo inaad Ilaahay ugu dhowaato mar kastana. Tala saarashada Rabbi ayaa lagu noqdaa xirfadle gacan wanaagsan. Inay dadku ku mahadiyaan oo markaad ka shaqaynayso goobta caafimaadka la yidhahdo "Allah, Allah barakeeyo, Allah, Allah aqoonta ha u saa'idiyo." Mar kasta qofka bukaheed u shaqaynaysa inaad duco iyo wanaag badan ka heshaa waxay ku xidhan tahay inaad aqoonta aad baratay Eebbe la kaashato, kadibna aad sida Alle kugu og yahay ugu shaqayso. Qodobka saddexaad, xirfadda caafimaadku kama maaranta naxariis, dabacsanaan iyo aqoon joogto ah. Intaa marna ha ilaawi. Qodobka afraad, shahaado kasta oo aad xirfadda caafimaadka ka sidato waxba tari mayso haddii aanad lahayn dulqaad, dabeecad, diin, dadla dhaqan oo aanad ka korin isla weynida. Mar kasta intaas ku dadaal. Qodobkayga u dambeeya, taladayda u dambaysa, aan rajaynayo in dhammaantoodba ardaydu ay u dhega nugul yihiin: xirfadda caafimaadka ee aad baratay meel ha la fadhiisan. Shahaado khaliyaan qaatay micno soo kordhin mayso. Ku shaqee, ugu shaqee bulshadaada iyo dadkaaga dhiban. Allahu aclam waxkam, wabillahi towfiiq. Salaamu Allahi calaykum.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. Farxad weyn bay dhammaanteen bay inoo tahay in maanta ay ka qalin jebinayaan kuliyaddan aynu maanta qiimaheeda iyo qaayaheedaba aynu u soo xaadirnay inaynu kala qayb galno carruurteennii aynu ku soo tacabnay, aynu heer ka soo gaadhsiinay. Insha Allahu tacalana waxaan rajaynayaa sidan iyo si kasii wanaagsan inay sii gaari doonaan oo aqoontay maanta barteen ay noqon doonto biidnillahi karimida ku anfaco ummaddan aynu ku dhex nool lahay reer Somaliland. Kuliyaddu runtii waxa weeye Central College. Facultyga ay qaadatay ama aqoonta ay qaadatay ah xagga caafimaadku waa mid aad iyo aad loogu baahan yahay, bulshadooduna ay aad iyo aad ugu baahan tahay. Haddii maanta aynu nidhaahno ummaddeena reer Somaliland waa 5 milyan oo qof, waxaan hubaa in qof kasta oo xirfad caafimaad lihi uu ku soo hagaagayo ilaa 300 ama 400 oo qof halkii qofba. Taa macnaheedu waxa weeye in aynu baahi weyn u qabno xirfadda caafimaadka nooc kastoo ay tahay, hadday tahay midwife, hadday tahay lab technician, hadday tahay nursing, hadday tahay medical, nooc kastoo ay caafimaadka tahayba bulshadeennu maanta baahi weyn bay u qabtaa. Markaas aad iyo aad baan kuliyaddana ugu mahadnaqayaa facultygaas ay xoogga saareen, ay damceen in ay ka midho dhaliyaan oo ay ummadooda u soo saaraan dad anfaca, oo maanta qofka dumarka ah ee umusha foolanaysa haddii cid ka foolisa maanta la waayo oo ay isku dhiman karto, qofka lab techniciankii haddii qofkaas umushii uu waayo qof dhiiggeeda cabira oo inay hypertension leedahay iyo in ay dhiiggii ka yaraaday cabira haddii la waayo, qofkaasna waa isku dhimanaya. Runtii maanta aad iyo aad baan si farxad leh aan u soo dhaweynayaa ardaydaas aadka u qiimaha badan leh ee xirfadaha kala duwan ee xagga caafimaadka runtii qaatay. Waxaan si gaara iyagana u soo dhaweynayaa facultyga labka, sababtoo ah Labka aniga ah lab technician, 30 sannadood baan lab technician ahay. Waxa weeye baahida maanta ummadda u qabto in ay shaybaadhiste ay hesho ayaa aad iyo aad runtii u sii weyn oo aad iyo aad u baahan, baahidaa badan ay jirto. Marka facultykaasna waxaan leeyahay runtii aad baa laydinku baahan yahay, bulshaduna aad bay idinku baahan tahay. Waxaa laydinka baahan yahay waxa weeye inaad daacadnimo ku shaqaysaan, inaad waayo aragnimadiinna aad sii kordhisaan. Aqoontuna ma istaagto, aqoonta caafimaadku ma istaagto. Aqoonta caafimaadku waa ta la yidhaahdo 2 plus 2 waa 4, laakiin ta caafimaadku sidaas maaha. Mar kasta cudurradu way isbedelayaan, dhibaatooyinka caafimaadka dadka soo matalayaana way isbedelayaan. Markaas in ay research joogto ah, aqoon joogto ah, kororsi joogto ah inaad samaystaan dhammaantiinba bahda caafimaadku ayaan aad iyo aad idinku rajeynayaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Maan ogeyn Maxamed Xasan Finad. Runtii abaal weyn buu aniga hortay galay. Waxaan filayaa isma oga isagu. Waa 2010-kii, 2010-kii ayaa waxaan bilaabay iyagaleelay institute yar ama private yar oo bixiya kuliyadaha sida luqadda Ingiliishka, xisaabaadka iyo waxaas, iyo madarasad baan bilaabay 2010-kii. Deeto waagaas baan ogaa, nin yar baan ahaa, dhalinyara. Cidi runtii iminka dhalinyar baan aya, cidi may sii aqoonin. Dugsi sare baan waagaa ku jiray. Anoo dugsi sare ku jira baan madrasadda aya bilaabay iyo luqadda Ingiliishka oo aan bixin jirnay. Waagaas baan xasuustaay oo wuxuu ahaa dadkii runtii igu dhiirigeliyey inaan bilaabo. Dadku way la yaabinaan jireen waagaas, waxay igu lahaayeen, "Waxaa ka socotaa sida wax leedahay?" Waxaan kiraystay qol baan ayaan kareeyey, markaas ayaan ka bilaabay. Markii dambe xafladda isagaaba noo iba furay, afar qol baan kiraysanay. Ilaa iyo markii dambe aan jaaniskii ka tegay, aan Itoobiya qabto, waxbarasho qabtay, ilaa halkaa waan waday. Ciddii 14 qof uu ku bilaabay, dadkii lagu bilaabay isagaa 14-ka qof u horreey lahaa. Marka Ilaahay baa horta mahad iskale in maanta carruurtu waagaa maanta inay qaarkood ka qalin jabinayaan, aniga farxad gaara bay tahay. Marka aad baan ugu mahad celinayaa waalidiinta dhammaantoodba. Wax kasta aniga farxad gaar ay ahayd runtii, dareenkayga ma qiyaasi karo maanta inaan arko. Waagaa college waxay ahayd private iyo malcaamad bay ahayd, hadda kulliyad. Beritolan waxaan rajeynaya jaamacadda markaan furno insha Allah inoo furi doono.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، خير الكلام ما قل ودل. Hadal waxaa ugu qiimo badan kiisa kooban ee waxna ku tusiya. In sha Allah bismillaahi kariim, kelmaddeedu waxay ku saabsanaan doontaa hambalyo iyo mahadnaq aan u jeedinayo waalidiinta iyo ardayda qiimaha badan. Sidoo kale waxaan mahadnaq u jeedinayaa maamulka Central College ee uu hogaaminayo doctoorkii halkay nagala hadlayay, Doctor Cawad. Hadalkiisii qiimaha lahaa ayuunbaa laba xadiis kusii adkaynaya oo nebiga ka sugnaaday sala Allahu calayhi wasalam. Nebigu wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam: "Ina Allaha rafiiqun yuxibu arifqa wa yucdii cala alrifqi maa laa yucdii cala alcunfi." Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa tudhis badana weeye, tudhistana wuxuu ku bixiyaa waxaanu ku bixin adadayga iyo jafaafnimada. Sidaa daraaddeed nebigu mar labaad wuxuu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam: "Man yuxrim arifqa yuxrama khayra kullahu." Qofka laga qadiyo tudhista iyo naxariista, ogaada qofkaas khayr oo dhan waa laga qadiyey. Waxaan filayaa hadalkaa in si wanaagsan loo fahmay. Khaasatan waxay ku socotaa fariintaasi dhammaanteen, gaar ahaan ardayda maanta u banbaxday inay u shaqeeyaan ummadda tii ugu jilacsanayd. Sidoo kale waxaan mahadnaq u ballaaran u tirinayaa oon u sheegaya walaalayaal waa waalidiinta. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam nin saxaabiya ayaa weydiiyey: "Yaa Rasuula Allah, man axaqu nnaas bixusni saxaabati?" Rasuulka Ilaahayow, dadka yaa iigu xaq badan inaan la saaxiibo oon la sheekaysto oon waqti ku bixiyo? Nebigu wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam: "Ummuka, uma man, uma ummuka, uma man, uma ummuka, uma man, uma ummuka." Saddex jeer baa nebigu ku celiyey hadalkaas. Markaas kadib ayaa rasuulku wuxuu leeyahay: "Uma abuuka." Waa markii afaraad weeyaan. Sidaa daraaddeed walaalayaal, Nebigu kaalintaas ayuu dhigay waalidiintana. Waxaan leenahay waalidiinta hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Intaa waxaan ugu gudbaya, walaalayaal, anigu waxaan ka socdaa jaamacadda faca weyn ee Shifa, taasoo ku soo caanamaashay muddo 23 sano ku dhow inay ka soo shaqayso bahda caafimaadka. Gobol ma joogtid ilaa ardayda Shifa ka soo baxay ayaa ka shaqaynaya dhakhaatiirta iyo isbitaallada, farmasiyada iyo goobaha caafimaadka lagu fulinayo. Waa mahad Ilaahay weeyaan. Isbitaal walba oo aad tagto, waxaan hubaa oo alfa marra aan hubaa inaad ka helayso ugu yaraan saddex afar arday oo Shifo ka soo qalan jibiyey, ilaa kuwa ku jira xukuumadda iyo goobaha magaranaysa layna ka maamulo. Waa mahad Ilaahay weeye, walaalayaal. Kelmadda Shifa aan ka sido jaamacadda ee aan waalidiinta aan u sheegayo, maamulka Central College ma aha markii u horreysay ee nagu soo casuubto xafladaha noocana. Waa dufcaddii lixaad. Intaa waanu kala soo qaybgelaynay. Intaa waxaa noo dheer inaanu ardaydeeda ay soo saarto waa midhahayagii weeyaan, halkaa ay soo gaadhsiisay inaanu kasii amba qaadno oo aanu siino waxbarasho taya leh, annagoo ku xidhan 11 isbitaal taqriiban, oo dhammaan ardaydaasi isbitaalladaas ay kasii qaataan practical iyo inay gacanta wax ka qabtaan. Waxaa la arkaa oo aanu ku guulaysanay in badan oo ka mid ah tartan walba oo loo galo imtixaanaadka. Isbaanin mayno, beenaale markhaatigiisuu fogeeyaa. Halkaasay heshaan markaan xafladda ku qabsannay 6dii bishii sagaalaad. Maanta maxaa la marayaa? 21kii bishii sagaalaad baa la marayaa. Isla xafladda lafteeda, hoolkaa laftiisa waxaan ku qabsanay xafladayadii 10kii bishii sagaalaad baanu ku qabsannay. Halkan waxaa ka markhaati kacay oo yimi dhakhaatiirtii iyo isbitaalladii ay ka howlgaleen ardaydayadu, iyagoo la tartamay in ka badan 20 arday ayaa haddana waxay ku guulaysteen afar ama saddexdii arday u sarreeyey inay shaqada ka bilaabaan isbitaallada dalka ku yaalla. Walaalayaal, sidaa daraaddeed waxaan kusoo koobayaa, aan kusoo ururinayaa hadalkayga. Waalidiinta sharafta leh, waxaanu idinka codsanaynaa oo weliba idiin sheegaynaa inaad ardaydaas ku taageertaan halka hamigooda iyo himiladoodu ay tahay. Waxa weeye, jaamacaddu waxay siisay ardayda aad arkaysaan tababar caafimaad bay siisay. Dhammaantood jaamacaddu waxay guddoonsiisay shahaadooyin. Shahaadooyinka xafiiska lagu sameeyey anigaa mas-uul ka ahaa. Sidaa daraaddeed waxaan u diyaarinay ardaydaas afartaa fakal ee iminka ka baxayba, afartaa fakalba dhakhaatiirtii bartaa kala sii ambaqaadi lahayd ee halkaa kasii wada lahayd jaamacaddu way diyaarisay. Waxaan rajaynaynaa inay hal dabala noogu yimaadaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Salaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacda. Guud ahaan, asalaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhallinyarada qalin jabinaysa ee maanta halkan aan fadaynayno, macallimiintoodii waqtiga badan iyo juhdiga iyo dadaalka soo geliyey, marti sharafta kale ee jaamacadaha kala duwan iyo wasaaradaha kala duwan ka socda, si guud iyo si gaaraba waxaan idinku salaamaya asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale, kolley saad aragtaan, waxaan ka jeclaa inaan afka wasaaradda ku hadla, inaan afkayga ku hadlaan ka jeclaa, laakiin haddii mas-uuliyiinta ay carrabaabeen, kolley taana waa ku hadli doonaa. Horta wasaaradda Jamhuuriyadda Somaliland, wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, waxay mar walba door bidaysaa inay dhiirigeliso dhallinyarada bahda caafimaadka, isla markaana inay garab siiso dhallinyarada jaamacadaha kala duwan iyo koolejyada kala duwan ka qalin jabinaysa, inay dhiirigeliso una sinaadaan fursadaha ka soo baxa wasaaradda horumarinta caafimaadka, hadday tahay gobollada dalka iyo hadday tahay caasimadda Hargeysa. Taa horta waa idinku bishaareynayna, maadaama waad tihiin maanta ibafurkii koowaad aad joogtaan oo maanta qalinjibintiinnii ay tahay. Qof kasta inuu ku dadaalo siduu aqoontiisa u sii wadi lahaa berri ka maalinna, hadday wasaaradda Jamhuuriyadda Somaliland wasaaradda caafimaadka tahay iyo hadday wasaaradaha kale ee dalka tahay iyo haddii ay tahay hay-adaha kala duwan ee dawliga iyo kuwa privateka ah, inay ku dadaalaan iyo danageliyaan inaan cidina maanta kala hayn aqoontooda wixii ay u goyso inay berri ka maalin heli doonaan. Taa horta waxaan idinku dhiirigelinaynaa inaad ku dadaashaan aqoonta maanta barateen, inaydaan halkaa ku joojin oo maanta ay tahay tani ibafurkii noloshiina inay tahay, laakiin aa ogaataan inay idiin harsan tahay maanta aqoon intan ka badani.
Ama caafimaad inta ka baran inaad barataan, haddii departmentiyada kala duwan ay noqoto iyo haddii fiilalka kala duwanba ay noqoto, waxaa isku daydaan inaa xoogga saartaan sidii shaksiyaddiina u wanaajin lahaydeen, shaksiyaddiina ay u noqon lahayd shaksiyad wanaagsan. Waxaan kaloo ku dari lahaa waxyaabaha ugu muhiimsan oo kolley maanta aad ka fikiraysaan waxaa weeye dhanka shaqada. Shaqaduna waxaan aaminsanahay waxay ku xidhan tahay awalan aqoontaada. Aqoontaada marka laga yimaado, waxay kale ku xidhan tahay network aad samaysato, yacnihii ciddaad maanta xidhiir la leedahay ayay ku xidhan tahay. Maanta haddii aadan ogeynba informationka ama boosaska ka bannaan hay'ada hiblaayo ama wasaaradda noocaas positionada ka bannaan, waxaan aaminsanahay inaadan hayn dee yacnihii dariiqii loo marayay. Qof kasta markaa waxaa ku dadaalo sidii u heli lahaa network, sidii u heli lahaa ama shabakad ka caawisa dhanka shaqada, sida imika aynu leenahay shabakadda ka caawisa dhanka waxbarashada, hadday tahay macallin iyo haddii ay tahay ardayda ay classmate-ka yihiin ee ay isku classka yihiin, ama waxa wada akhristaan ama waxa wada diyaarsadaan. Marka waxaa muhiiman idinku dhiirigelin lahaa oo kolley anigu waxaan la soo shaqeeyay hay'ado kolley dhowra oo wasaaradda caafimaadka iga horreeyey. Hay'adahaas waxay iga caawiyeen inaan dee connection badan yeesho iyo network badan inaan yeesho. Taasna waxay ku xidhan tahay qofka dadaalkiisa iyo kalsoonidiisa inuu dhiso, isla markaana inuu dee niyadda geliyo berri ka maalin inuu halkan uu maanta joogo hore uga socon karo. Hadalka waan dheereeyey, waxaan kusoo gabagabeynayaa macallimiintii jahdiga iyo dadaalka idinku bixiyey iyaan mahad celinaya. Dhallinyarada ayaguna dadaalay ee maanta guusha ka gaadhay inay maanta qalin jebiyaan, ayagana waxaan leeyahay Allah ya baarak, Ilaahay idinku anfaco cilmiga barateen. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أعاذني الله وإيانا وإياكم من الفتن والضلالة. الحمد لله. Aad baan u mahad celinayaa dhammaan martisharafta ka kala socota meelaha kala duwan, jaamacadaha, wasaaradaha iyo maamooyinkaba aad baan u salaamayaa. Waxaan halkan uga mahad celinayaa, uga hambalyeynayaa dhammaan ardayda qiimaha leh, kuwaasoo maanta soo gebagabeeyey hayaankoodii waxbarasho. Waxaan u rajeyn doonaa insha Allahu biidnillah inaan mustaqbal wanaagsan. Dhammaantood tacab baa galay, halkan dhayal kumay soo gaadhin. Hadday tahay OSCE laga soo qaado, hadday tahay practical laga soo qaado, hadday tahay imtixaanna ay soo galaan, tacab badan baa naga soo galay, tacab badan baa lagu soo tabacay waalidiinta, macallimiinta. Waxaan aada ugu mahad celinayaa maamulka machadka ugu horeeyo maamulaha iyo macallimiintaba. Waxaan kaloo aada ugu mahad celinayaa maamul ku-xigeenka machadka oo Ustaad Cabdicasiis Qorsheeye, Cabdicasiis Ibraahim Xariir Qorsheeye, iyo madaxa maaliyadda Ustaad Cabdiwahaab. Dhammaantoodba iyo macallimiinta kaleba aad baan ugu mahad celinayaa. Insha Allahu idinkan mustaqbal wanaagsan baan idiin rajeynayaa haddii Ilaahay ka dhigo. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladda fadhiya, ardayda maanta muddada waxbarashada soo waday ee halkan kusoo gabagabaynaysa maanta kollejkii ay soo wadeen, macallimiintii kusoo tabacday muddada ee soo waday iyaguna dadaalka maanta halkan lagu soo gaadhay, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xafladaha noocan oo kale ah marka la isugu yimaado, laba un baa kuley inta badan meesha yaalla: dardaaran iyo hambalyo, labadaasaa yaalla. Marka hore, dhammaan ardayda iyo waalidiinta tacabka soo waday muddada iyo macallimiintaba waxaan idinku hambalyeynayaa muddada aad soo wadeen dadaalka ee maanta halkan aad kusoo gebagabayseen. Waxaan idinku hambalyeynayaa, hambalyaan idin leeyahay. Intaa markaan dhaafo, waxaan si gaar weliba ugu sii hambalyeynayaa, halkan waxaa ku badan sida ii muuqata kulley macallimiintuna ay sheegeen, hablaha ayaa aada ugu badan. Mana aha xafladdan oo keliya, inta badan iminka xafladaha aqooneed ee la qabanayo waxaa inta badan aada uga muuqda maca kaalmaha sare hablaha. Mar labaad iyo mar saddexaad baan hablaha si gaara iyagana aan ugu hambalyanaya. Waxaan xasuustaa waqtiyadii dugsiga hoose dhexe aan ku jiray, sare ilaa heerkii jaamacaddaan bilaabay, kaalmaha ugu sareeyo kale ama ardayda inta ugu sareysa aqoonta fiican leh raggay noqon jiray, habluhu bay soo geli jiray kaalmaha. Muddadii laakiin dambe oo aan mar intii aan macallinka ahaa ee aan macallin soo noqday, ilaa dugsiyada sare, kuwa hoose dhexe iyo jaamicadahaba, waxaan ku arkaa inta badan kaalmaha sare inay hadday doonaan saddexda ugu sarreeyba habla noqdaan.
Markaa waxaa muuqata inay waktigii isbedelayoo kaalintii raggu ay iminka dib aad moodo inay u yar dhaceen, laakiin hablihii kaalintii ay soo buuxiyeen. Aad iyo aad baan mar saddexaad mar labaadba aan hablaha ugu hambalyanaya. Intaa waxaan ku darayaa oo aan kula dardaarmayaa kelmad dardaarana oo ah iminka muddo aqoon soo wadeen, meel baa taagan tihiin, aad taagan tihiin, meesha aad taagan tihiin ha fadhiisanine, horu sii socda oo ka sii qaada halkaas. Aqoon badan baa idin hadhee, horu sii socda. Taasi waa mid. Waa midda labaadee, inta badan dadkeennii waxbartay dhalinyarada markaad aragto qaababka aad bulshada ay ugu dhex jiraan, markaad aragto badankooda waxaad moodaa inaanay ina saamaynin aqoonta inta badan aynu baranno iyo meelaha aynu gaadhaanaa inaanay ina saamaynin. Maanta mas-uuliyad baa qaadeen, waa inaad ka duwanaataan dadka kale ee aan waxba baran, qof meel hoose aqoontii kaga hadhay. Waa inaad waxaasoo dhan ka duwanaataan, waa inaad yeelataa aqoontaadii maskaxdaada iyo qaabkaaga iyo muuqaaga bay ka muuqataa. Intaana waan kula dardaarmayaa. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad idinku hambalyanayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Aqoon sugan baan wadaa, ogaal badan baan sitaa, sabada aan u aala iyo haddaan baraday sawira suuqiyo toonka degnahaydiyo hidi o hidi diyo hidi o hidi diyo hidi. Subana nabigeena iyo sareeyana waa Ilaah, xaquna waa sidiisa sheegaysan, taraashuna waa diyo hidi o hidi diyo hidi o hidi diyo hidi. Ardayda baxaysee sariyo martida soo ceetimiyo halkaa inta waalidiman samoon barayaasha iyo calanka samada lushiyo dadkana wasalaamaya. Hidiyo hidi o hidi diyo hidi o hidi diyo hidi. Sentaraal baa la yidhaa, aqoon sugan baan wataa, ogaal badan baan sitaa, sabada aan u aala iyo haddaan baraday sawira suuqiyo toontaan diyo hidi o hidi diyo hidi o hidi diyo hidi. Waxaan sahaydaa cilmiga, waxaan soortaa akhlaaq, waxaan suliyaa jahliga, hurdada uma seexdo aad sulmiga bulshada mariyo sixada aniga dad bara hidiyo hidi o hidi diyo hidi o hidi diyo hidi. Sentaraal baa la yidhaa, termomitir saacadiyo siriij qalabaa sitaa, dadaalkan suubiyo dadkayguma baaqano intaan dawa siiya ruux nuuxiisa lawii ka taga. Diyo hidi o hidi diyo o hidi diyo hidi. Subana nabigeena iyo sareeyana waa Ilaah, xaquna waa sidiisa sheeg, santaraashuna waa halu. Diyo hidi o hidi diyo hidi o hidi diyo hidi.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka ugu horeysa, Allah mahad leh madashan quruxda badan ee bilan ee aad iyo aad u wanaagsan ee farxaddana nagu abuurtay, Ilaahaygii inoo suurtageliyey baa horta mahad oo dhammi ay u sugan tahay. Waalidkii ubaxaa quruxda badan een arkayno ay tacabka badan soo geliyeenna mahadda labaad bay leeyihiin.
Iyadoo aanan ugu dambaysiinayna ta koowaad iyo ta labaad iyo ta saxaadba ay leeyihiin macallimiintu, waayo macallimiintu haddaanay juhdidaa fara badan aanay gelin waxbarashadiina, dee maanta qalinjibadana sumay dhacdeen. Waxa weeye college ay ka soo baxayaan ama qalinjibinayaan hablo iyo inamo oo caafimaadka ku takhasusay. Haddaan kugu idhaho markaan yaraa waxaan jeclaa inaan nursingka noqdo oon dhakhtar noqdo, balka waran. Problemka keliya ee haystay laakiin waxa weeyaan dhiigba ma arki karaayo ilaa alaankaasan arkay. Kaygaan haddaan gacantaas baan labada lugood la moodayaa inay buro noqdaan amase si kala noqonayaan. Laakiin waxa weeyaan runtii baahda caafimaadku waxa weeyaan baahda aanan laga maarmi karayn. Laakiin iyaku laftarkooduna sifooyin gooniya wayna yeeshaan. Horta bahasha qabyaaladda la yidhaahaa odoo ka xaaraan, xaaraan maqdaca bay ka tahay. Bahasha ehelnimaduna waa ka xaaraan. Bahasha aad odhanaysid waa walaalkay iyo waa saaxiibkayna waa ka xaaraan. Waayo patientku markuu kuu yimaado magac ma yeelanayo, midab ma yeelanayo, gabadhiyaynan wuxuu yahay ma yeelanayo. Waxa weyn qof xanuunsanayo oo ku hor yimi, waa qof baahan, waa qof maxaa ahayd Ilaahay ka soko adiga kaa sugaya inaad daryeeshid. Marka waxaa lagaa doonayaa inaanaad u eegin reer ma oo reer talowkaas reerkeebuu talow ka yimi, looma baahna. Taasuna waxa weeyaan ta maanta ina ragaadisay ee halkaa ina soo dhigtay ee horumarkii aynu gaadhi lahayn inaga soo reebtay. Marka laba shayba horta waad iska ilaalinaysaa. I know imika dhiiggeenu raacay oo maxaa ahayd maaha waxa si yaro aayara horta looga maqnaan karaaye. Laba shay, laba magac oo aan awalna aan jeclaa, iminkana aan ugu nacabahay baan doonaya inay idinka dardaaro. Midu waxa weeyaan qabyaalad ya reer muu yahay ama reer may tahay. Ta labaadna waxa weeyaan talow xisbigee buu joogaa iyo xisbigee buu yahay. Labadaasba waxa weeyaan labada shay ee aan idinka dardaarayo maanta. Labadaa iyaanay maskaxdiinna aanay soo gelin. Horumarkiina wuxuu ku xidhan yahay inay cid wal oo magaca Somaliland huwan oo calanka Somaliland hoos fadhiya inuu yahay walaalkaa iyo walaashaa. Meeshay doonayaan ha ka yimaadaan, gobolkay doonayaan ha ka yimaadaan, bari iyo galbeedba ha ka yimaadaan, debad iyo gudaba ha joogaan. Whoever they are, hadday aqoonsan yihiin calanka Somaliland ee towxiidku ku qoran yahay, waa walaalka, waa walaasha, waa eddada, waa adeerka, waa abtiga, waa habaryarta. Wax kale uma eegino. Midka kalena idinku daardaarayaa waxa weeyaan inaad naxariis yeelataan, naxariis inaad yeelataan. I remember beri dhaweed oon xanuunsaday baan dhakhtarka Abu Dhabi galay. Marka nursesku way kala duwan yihiin, moogtahay. Waxaad helaysaa mid weji macbuusadoo ku imanaysaad odhanaysaa, "Hah, ma tiibaa maanta maanta mayadaa joogtaa? Bismillah araxmaan raxiim, yaa kaa bedela?" Iyo mid aad sugtidoo tidhaahid, "Heblaayo miyaana imanayn?" Marka I remember maalin waxaa igu soo maxaa ahayd beegantay mid aan karhay karhay Ilaahaybaa dembi marmar waxaan Ilaahay rabbiyo taa dembi iyo ilyaana igaga dhici, aad baan u nebcaa. Waayo way markay halkaas soo socoto bay jam jug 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 taa kuu soo gelaysaa ee wejigeeda no baaba ku qoran, yesba meel kagama qorna, waa no. Marka markay halkaa ay ka soo gashay baan horta aan odhan jiray marmar, wallaahi aan odhan jiray, horta may kufta abeed cunto haddana halkaa laga qaado. Marka waxaan ka rajaynaya horta inaad taa aanad noqon. Midina waxay ahayd mid raxiima oo wanaagsan oo markay halkaa ka soo socoto baad horta qosolkeeda oo keliya iyo dhoola caddaynteeda aad horta ka mafsuudaysaa.
Dhulkana ma dilayso markay soconaysaa, bambow bog bogtaa ma haysee. Waxaa la moodaa inay sidaa u dikaynayso, maba maqlaysid xitaa kabaheeda, ma juuqdeeda ma maqlaysidoo markaad hurudid hurdada kaama toosinayso. Markay ku dul timaado, maaha kuwan intay babbabab gacanta kaaga siiyaan deetna bahal irbada jog kaa siinaya. May kuu sheekaynaysaa, "How are you? How's everything?" Way kuu salaaxaysaa helwala goor alla goor, goor alla goora irbadii ku gelisay oo dhiiggii qaaday maba ogaanaysidba. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynaya inaad noqotid taa raxmadda bisada le ee sidaa dadka u salaaxda. "Hello eedo, wanaage, sidee tahay? Halkee ku xanuunaysaa? Maxaan u baahan tahay? Maxaan kuu keenaa?" Saasaa laydinka baahan yahay, because ogow, qofkan isagaaba dulman, wuu xanuunsanayaa, jirkii baa damqanaya, maskaxdii baa damqanaysa, wax ma qaadi karo. Maxay ahayd, uma baahna inuu, maxay ahayd, hadal badan maqlo, uma baahna inuu qaylo maqlo. Wuxuu doonayaa hadal wanaagsan oo raxiima. Markaa hablow, weliba anuu hablahan la hadlaya, inamadu marmar bay iska yara jafaajugleeyaan, laakiin horta idinka raxma, nurse haddaad tahay ama shaybaar haddaad tahay, no matter what, umulse haddaad tahay, weliba ta umulsada, Alla Ilaahay ka yaabo ta umulsada. Allah, hooyo yaroo miskiinadoo dhibanoo leeyaa waxaan yar kaa soo tuura bay odhanaya, "Hee, na aamudee, maxaad la qaylinaysaa? Hoo joog." Waxaad soo odhanaysaa, yaa laad afka ka dhufta, qaylaad sheegaysaa. Marka u naxariista miskiinada yare umulaysa, u naxariiso. Tii aan carruur dhaline inanta weli ana waa mid ku qabsan doona hadduu Ilaahay nafta ku daayo. Marka ula dhaqan sidaad adiguba jeceshahay inaan lagula dhaqmo. Aad iyo aad baan inanta umulaysaan uga naxa, dhibaataa haysa, ilmo dhan baa ka soo baxaya. Markaa inaad u naxariisatid, inaad u qalbi adeegtid, inaad caloosha u yaraa masaxdid, inaad dhididka ka yara bi'isid, inaad baraf yar afka u gelisid. Yaa Allah, Nebi Maxamed, waa haween raxmadda uu Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu dadka ummaddiisa u lahaa inaad adiguna u yeelatid baa loo baahan yahay. Ta dhiigga qaadaysana dee waxaa jira dad sidayda oo kale xididkeeda la helinba. Yaa Allah, Nebi Maxamed, 10 baa iskugu kay taga marmar sidaa xidid yar aabii naare loo doondoonayo. Markaa idinkuna waxaad noqotaan dadka aan sidaa bisadaan kuu sheegayo salaaxa. Allah, miya la waaye? Don't worry, ha ka warwarin, waa lagu helaya, halalala. Deetna sidaa hiihiida aad igu hay sidaan u qoslaayo ha juq aad isiisid. Inamadana, I don't know, bal imisaa horta inama nurse bartay mise waxaad tahay shaybaarkaad ku badan tihiin? Yaa idinku nursingka, bal istaag inta nursingka, ha xishoodnine, bal de istaago. Horta marka hore congratulations, hambalyo, iska fadhiista. Waxaa jiray mar aanan nursingka inanka aanad weligaa ku arkayn oo hablaha oo kaliya ay u xidhnayd, laakiin maanta inaad noqotaan nursingka waa loo baahan yahay, waayo dee ragguna way xanuunsadaan, ma ogtahay? Ragguba way xanuunsadaan. Ragguna inta badan anugu maba jecliba inay inani u tagtay. I like inuu inan nursing uu helo oo dee waa iyada oona laga maarmayn markay dee ay xanuunku yimaado oona cidiba aanay markaa kala saarayn, haddana inuu ninkuna helo inan nursing oo maxaa ahayd dhowraaya oo ceebtiisa asturaaya oo waxyaabo fara badan oonay inani u samayn karayn u samayso, waan u baahannahay. Markaa inamo idinkana, I know inaan laydinku soo koriyay nin baad tahay qalbi adaygo waxaa tahay wakaa nursing. Mar haddaad tahay raxmad baa laydinka baahan yahay. Ninkaa xanuunsanaya hadduu kii ugu adkaa ahaa iyo hadduu wasiir ahaa iyo hadduu kii ugu xumaa yahay, haddana waa qof baahan oo.
Oo maanta naxariistaada u baahan. Marka waxaan idinkana idinku boorinayaa inaad naxariis badan oo aanay inta badan qaarkood aanay u dhalan inaad iska keentaan, aad samaysaan, aad dadkiina aad u naxariisataan, insha Allah bidmillaahi kariim. Waa imise inta kuwa dhiigga qaada ah? Inamada ma idinku jiraan? Bal maya, hablaha oo aan inamada istaaga, bal intiina dhiigga qaadaysa. Miyaad garan weydeenba inaad dhiigga qaadaysaan iyo in kale kalo? Maasha Allah, hambalyo haddana idinkana, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Iska fadhiista. Idinkana waxaad tihiin dadkaa aan sheegaayo ee aana irbadda waaweyn intay la soo cararaan dhadhadhadhadhadha, marna barida dhab kaga siinaya, marna bahanta gacanta gebigoodaba ku daloolinaya. Tartiib waxaa loo baahan yahay inaad waa nin, I know inu ninkuna aad adayg u dhashay, laakiin at even then waa inaad tidhaahida le markuu xanuunsado. Soo ma ogid raggu inay yihiin kuwa ugu daran? Nin xanuunsaday weligaa miyaad aragtay? La ilaaha ila Allah. Madaxa yar hadduu xanuuno wuxuu moodaya inuu dhimanayo. Markaasuu odhanaya, "Hayaay, waan dhimanayaaye, madax bay xanuunayaaye." Ma garanayo inay xabadhi gabadhiisu iyadoo uur leh oo midna sita, midna xambaarsan, cuntadana karinaysa, dharkana maydhayso, gurigana fiiqayso, isaguna madax xanuun buu deetana meel la jiifsanaya. Markaa raggu waa kuwa ugu xun markay xanuunsadaan. Inamo waxaa loo baahan yahay inaad u naxariisataan, waayo isagoo isyara xaxambuurinayo isla iyaana jaljalac lagugu arkin buu haddana markuu irbadaa arka faraqa tiirinaya. Markaa inaad soo dejisid oo tidhaaheed, "Adeer, fadhiiso, shaydaanka iska naar, waa caynkan bisada bisadeedii baa adiga laftarkaaga lagaaga rabaa inaad maxaa hayd aada u samaysid." Inamada yaa hadhay haddaba? Ma farmasiga? Oya, waa farmasiga oo balsiina taaga. Waa jaay, waa nimanka uu farmasiga waa nimanka de maxaa ahayd markay doonaan la roga waddanka, markay doonaan hagaajiye. Eedda macaan, farmasi iyo dawo, please and please, mid keliyaan idinka dardaarmaya. Inamada yaryar waxa ugu daran een beri dhaweyd bartay, waxaa la yidhi maxaa ahayd ilmahaasu. Horta waad mahadsantihiin, hambaliyo idinkaan, laakiin idiin jeedaa. Fadhiista, dhegta ii fura. Dhalinyarada ugu fara badani ee maxaa ahayd la yidhaahaa xashiishaday cabbaan, xashiishad caadiya ma cabbaan. Farmasiyow, si wanaagsan ii dhegaysta. Waxa aan ogaaday anigu beri bahalka kiniinka la yidhaaho ee aspirinka iyo kan kale hurdada iyo kan kale maxaa ahayd xasaasiyadda baa show in badan inta la qaato deetana la burburiyaa, Coca-Cola iyo coffee baa lagu daraa, bahashuba xidigahay dadka gelinaysaa. Inamada yaryar ee idin yimaada ee dawooyinka caynkaasa idin weydiista, min fadlak, min fadlak, ha ka iibinina, ha ka iibinina, ha ka iibinina. Waayo waxa weeyaan waxa carruurteenna inta badan dishay, waana waxa aanay waalidkuna aanay ogaan. Marka waalidkana mid baan u sheegayaa: ilmahaaga laba siyaabadoodba waad u eegaysaa. Min fadlak, xabaddaa si wanaagsan ii dhegaysta. Waa waalidka. Ilmahaaga laba shay baad ka ilaalinaysa ood eegaysaa. Ilmo Coca-Cola habeen iyo maalin cabbaaya oo le Coca-Cola weeyaan hooyo, waa caynkana, waa sidana, don't worry, don't worry, daha eegina, Coca-Colaha dhadhamiyo eeg waxa ku dhex jira. That is number one. Ilmo 24-ka saacadood shaar gacmo dheeraha iyadoo cadceedda iyo dhididka sidaa u da'ayana gacmo dhaadheer xidhanna iska ilaaliya. Oo waxaad tidhahaa, "Hooyo, ha musqushii baabad gelaysaa, waad soo maydhanaysa, tuwaal baabad sidataa, waa maxay shaarka gacmo dheereed sidataa?"
24-ka saacadood shaar gacmo dheereed sidataaye waay. Hooyooyinow, please and please, labadaa shayba dhegaha u fura, baadha, ilmihiinna waa inaad ilaashataan. Mid saddexaadna waan idinkaga tegayaa. Midda saddexaad ee dhallinyaradeenna ragaadisay ee dishay waxa weeyaan wax la yidhaahaa mobile iyo social media, oo waxbarashadoodiina maxaa hayd ka tuureen. Islaam baan anigu xasuusanahayoo waxay tidhi, "Ooy, anigu inantaydaha meel loo soo maray ma garanayo." Haaye, guriga kama baxdo. Haaye, maqsinkeeda kama baxdo. Haaye, dee haddana meel loo soo maray ma garanayo. Waxaan ooyahaa bahal mobile oo iPhone ma sidataa mise Samsung? Ay tiri meeshay ka keentay ma garanayo. Haya, bahalaha waaweyne telefishinka la moodo way sidataa. Haye, 24-ka saacadood ma ku jirtaa? Haye, way ku jirtaa. Halka laguu soo maray haddaba waa bartaa. Waalidow, hablihiinna Ilaahay waxaanu ka baryayaa inay habluhu hablo wanaagsan oo asluub iyo diin ay ku soo barbaaray ay idiin noqdaan. Horta marka hore Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inaanay xabadina aana idinka xumaan, meel xunna aana idinka marin, meelna aana loogu soo dhicin. Laakiin maanta meesha hablaheenna loo soo dhaca, meesha hablaheenna idinka oo taagan oo ay maqsinkooda ku jiraan loo soo dhaca, waa bahalkaa telefoonka la yidhaaho ee waaweyn ee shaashadda leh. Min fadlak, hadday inantaadu telefoonkaa leedahay, maqsinkeeda hurdadana uu qufulan yahay 24-ka saacadood oo halkaasuu ku jirto, fiishii waxbaa ku jiray, ka dabagal. Ka dabagal. Dhalinyarada inamadana waxaan leeyahay, kuwa halkaa u soo maraya waa inanuune, waa hablihiinniyo u tudha, waa walaalihiinniyo u tudha. Guur xalaala u soo diyaargarooba, u soo geed fadhiista, waalidkeed u taga. Laakiin baabuurkan habeenka lagu tamashlaynayaa ee maxaa ahayd dhirta hoosteeda lala gelaayanaya iska ilaaliya, ka joojiya waxaas, anshaxumadaas ka joojiya. Anuu ma lihi idinkaa ku jira, laakiin debe maxaa ahayd mid ku jira waad garanaysaan kolley. Waxaad tidhaahaan, waad faraysaan, waxaad odhanaysaan walaashaa u tudh, waa in adeertaayo u tudh, waa hooyadaayoo kale u tudh, waa habaryartaayoo kale u tudh, waa eddadaayoo kale u tudh, waa ehelkaaga u tudh. Marka waxaan leeyahay inamada baabuurta ammaanada soo kaxaysta ama soo kiraysta ee deetana intay been iyo balaayo ku sheekaystaan deetana dhirta hoosteeda la galaa, walle waxaan ku yidhi budban baabuurkaba iyo daaqadaha idinku jejebinaya. Marka waxaan idinka tegayaa intaas waanay ahayd. Runtii waxa weeyaan waa wax aan arkay, waa wax igubaayey, waa waxaan ayaamahan oo dhan aan lahaa haddaba meel aad ka sheegtid xaggeed ka heshaa, maantana aan helay. Marka waxaan idin leeyahay horta marka ugu horreysa hambaliyo, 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 congratulations. Ilaahay waxaan idinka rajaynayaa mustaqbal wanaagsan, reer wanaagsan, qoys fiican, oori wanaagsan inuu Ilaahay kaa dhigo, inamadana inuu sayi wanaagsan uu kaa dhigo, oo markaad inanta guursatidna guriga ha ku dhex ilaabine, habeen habeen gacanta qabso, waxaad tiraa xabiibi nakeen waynu soo cashaynaynaa. Markaad sheekaysanaysaanba waad ku xaragootaana, markay guriga kuu soo gashana ku xaragood. Inantana waxaan leeyahay marka hore oo adiga telefoonka la jiifa heedaa guraaye, markuu ku soo hoysto laftarkiisa waa inaad tidhi xabiibi maxaan kuu qabtaa, jacaylow maxaan ku siiyaa, qalbiyow maxaa kaa maqan.
Eriyaasha raxiimka ee wanaagsan ee orida fiican ay ku hadasho Allah ha idin baro. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marti sharafta ugu horeysa maamo Faatimo Siciid, abwaankeena weyn Siciid Maxamed Gaayir iyo dhammaanta kale, mucalimiinta, waalidka, ardayda qala jirtay, waxaan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka koowaad waxaan u hambalyeynayaa ardayda maanta ka qalin rogatay Central College. Waxaan filayaa Central College arday waxaan u hambalyeynayaa ama waxaan leeyahay markooda hambaliyo, hambaliyo. Cilmiga aad barateen Allah in ku anfaco. Maanta ayaad gaadheen guulihiinni halkaad u socoteen. Mana aha inay welidii aqoontii wada dhammaysteen iyo waad qalin rogateen. Dadaalkaad gaadheen halkaa ka sii wada. Marka saddexaad iyadana waxaa mahadin mudan waalidka quruxda badan ee la soo dadaalay ee ay ugu horeyso hooyo. Mar kasta aynu sacabka u tubno hooyo, hooyo. Waxaan ognahay hooyadu waa qofka soo saarta, waxbarta, horumar gaadhsiisa, mar kasta dabagasha. Xagga maxaan ku rahdaa iyo qolada ragga aanan in badan waxba aanan dabagelin. Wixii dardaanaya dalaa waxayna siisay maamo oo in badan ku fogaatay waxyaabo fara badan oo caafimaadka ka mid ah. Waxaanayna qirayaa wax kasta waa sida maamadu inoogu sheegtay, sababtoo ah maanta has odhanina caafimaadka waxaad keenaysaan lacag, waxaad keenaysaa waxa weeyaan waxaa loo yaqaanaa ajar. Kowda habeenimo ayaa waxaa lagugu yeedhaya ilmo yar oo ay ku dhacday waxa loo yaqaano fuuqbax ama inaad ku mudid irbad yar. Waa ilmo yaroo miyi meelaysanaya. Waxay ku dhacday anigoo miyi dhex anoo maraya meel, maxaan ku dhahdaa, Burco hawdkeeda, in laygu yeedhay ilmo yaroo 3 cisho shumayay. Ilmaha yar maxaa ku dhacay? Waa fuuqbax. Keliya wuxuu u baahan yahay kafalaamo yar lagu xidho. Marka maanta cilmigeeda baratay intaasaad ka faa'iidaysaan oo keliya cashar fadoomeeda ka helaysaa. Marka afraad waxaan u mahad celinayaa oo mahadnaqayaa dhammaan macallimiinta waxayna bartay halkayna soo gaadhsiisay. Hambaliyo, hambaliyo. Kale goor gaaban hadalkeed gaaban, waqtigoo iska kooban, intaasaan kusoo gabagabeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. نحن سعداء اليوم بالتواجد مع جامعة سنترال. We are happy today to be to present here with Central College, and we congratulate for all students. Already we help these students in our hospital for practical, and every year there is a progress in the knowledge of this Central College and the staff of the Central College. We thanks for all students, all father, mother, hambalyo, hambalyo, hambalyo for all you, and we are thanks for Central College to graduate this student, inshallah, will be for future one of the best person in Somaliland. Thank you very much and thank you very much.
Kaabo Allah kana siiyey. Waxaan xasuustaa Siciid Maxamed Gahayr. Waxaan ahaa fasalka labaad dugsiga sare. Waa ayuu noogu yimi anigoo iska danyara, dhaqaalo buurana haysan, u baahan koorsooyinka upgrade-ka ama u baahan maadooyinka biology iyo chemistry iyo physicska, ayaa kulliyad ama institute furay oo la odhan jiray Alcayn ayuu siiyey scholarship oo aan ku dhigtay free. Afartaa maado aad aan ugu baahi qabay. Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Waa aniga maanta halkaan kusoo gaadhay runtii dadaalka iyo jaaniska waxbarasho uu siiyey waaga. Aad mahadsantay.
Macallimiinta, waalidiinta iyo guud ahaan mas-uuliyiinta kala duwan ee ka soo qayb galay ee munaasibadda, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaadka wuxun baan u soo kacay inaan hambalyo iyo bogaadin u diro dhammaan ardayda kala gedisan ee maanta ka qalin jabinaysa Central College ee magaalada Hargeysa. Waxaan leeyahay, waxa aad ka midho dhaliseen himiladii iyo higsigii iyo hankii aad lahaydeen. Waxaad rumayseen dadaalkiinnii, waxaad ka farxiseen waalidkiin. Waxaad taagan tihiin marxalad dhammaad ah, dhinacna bilow ka ah oo hore looga sii socon karo. Ilaahay cilmigaasaad barateen ha ka dhigo kii naftiinna iyo dalkiinna iyo dadkiinna aad ku anfacdaan. Waa cilmi kaalin weyn ugu jira Bulshada idinkuna noqda dhammaantiin kuwii guulaysta. Waxaan si gaara u hambalyeynayaa macallimiinta kala duwan ee tacabka geliyey ardayda. Waxaanan leeyahay dhammaantiin waxaan idiin rajeynayaa guul, halkaasna hore uga sii socdaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
سوف يحلو النغم. هذه فرحة الأهالي لا يساويها رقم، حين يشهدون حالي بالسرور يبتسم. فرحتي وصرختي تكاد تسمع الأصم. يا نجوم السماء، يا عبائق النسم، يا سحائب الرجا، يا طيور الحرم، يا رعود الشتاء، يا جميع الألم، اشهدوا هذا المساء أنني قلت القسم. سوف نبقى هنا كي يزول الألم، سوف نحيا هنا، سوف يحلو النغم.